Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa maanta waxaa la filayaa in ay soo gudbiso khudbad taariikhi ah oo ku saabsan habka ay markaasi doonayaan in ay dowladda waddankani Britain ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa ay booqasho ay ku joogtaa magaalada Florence ee waddanka Talyaaniga, iyadoo markaasi la filayo in ay ka hor khudbayso ugu yaraan 65,000 oo dad British ah oo ku nool waddanka Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadahadallo ay la yeelanaysay dadka dhaqaalayahanada ee waddankani Britain, iyadoo markaasi ay ugu baaqday in la taagan yahay xilligii la gaari lahaa go-aankii ugu dambeeyey ee dowladda waddankani Britain ay markaasi arrimaha divorceka ama kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo lacagaha ay markaasi Yurubta ay ka doonayaan waddankani Britain. Go-aanka ugu dambeeya ee dowladda waddankani Britain ayaa waxa uu noqday in dowladda waddankan Britain ay ogoshahay in ay dhiibto lacag gaaraysa 20 bilyan oo lacagta yuroda ah, taas oo markaas u dhiganta 17.7 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in go-aankani uu yahay kan ugu dambeeya oo ay markaasi ay la gaarayaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina aysan ogoleyn lacagaha ay haatan ay dalbanayaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo gaaraya 60 bilyan oo lacagta yuroda. Sitimaankii aynu soo dhaafnay ayaa dowladda ay markaasi madaxda ay u tahay Theresa May waxa ay ku guulaysteen cod aqlabiyad leh oo ay markaasi ay haatan ay awood u leedahay in ay soo afjarto lacagaha ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Khudbadan ayaa waxaa sugaya malaayiin qofood oo dadka Britishka ah ee ku nool waddankan Britain. Theresa May ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaaday in dadka Yurubta kaga sugan waddankan Britain ay gaarayaan 1 milyan, halka 3.5 milyan oo qofood oo qaaradda Yurubna ay ku nool yihiin waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay u digtay shirkadaha social networka ee caalamka. Theresa May oo ka hadlaysay shirka Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ayaa waxa ay sheegtay in muddo 2 saacadood gudahooda shirkad alaale shirkadii markaasi soo gudbisa waxyaalo ka dhan ah ama dhibaatooyin markaasi u geysan kara bulshada waddankan Britain ay gebi ahaan ee hawada ay ka saari doonaan. Arrintan ayaa waxaa ku taageersan wadamo badan oo qaaradda Yurub ah oo muddooyinkii dambe u soo jeestay in ay markaasi ay la dagaalamaan argagixisada. Waddankan Britain ayaa haatan waxa uu ku jiraa heegan buuxa, islamarkaasina waxa ay si gaar ay u eegayaan isticmaalka internetyada, siiba dhalinyarada xag jirka ee ku nool waddankani Britain. Wasaaradda waxbarashada ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigeen qorsho cusub oo la doonayo in la hordhigo golaha baarlamaanka ee waddankani Ingiriiska. Qorshahan ayaa waxa uu ku saabsan yahay sidii wax looga bedeli lahaa lacagaha tirada badan ee ardayda jaamacadaha laga qaado waa waddankan Britain. Lacagaha ay haatan ardaydu ay dhiibaan ayaa sanad waliba waxa ay tahay 9,250 poundka lacagta waddankan Britain. Lacagtan oo aad moodo in ay ardaydu ay aad iyo aad ay ugu badan tahay. Sidoo kale wasaaradda waxa ay xaqiijisay in koorsooyinka qaarkood aysan u qalmin lacagaha aadka u tirada badan. Qorshaha ay haatan doonayaan in ay soo bandhigaan ayaa waxa ay tahay in lacagahaasi hoos loo soo dhimo 7,500 oo poundka lacagta waddankani Britain. Bangiyada waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu qasbay in ay si gaar ah u eegaan dadka doonaya in ay bangiyada account ay markaas ay ka furtaan. Wasaaradda arrimaha gudaha, siiba dhanka immigrationka, ayaa waxa ay ka codsadeen dadka aan markaasi Britishka aan ahayn, islamarkaasina doonaya in ay bangiye ay ka furtaan waddankan Ingiriiska, si gaar ah markaasi loo baaro ama loo jakan gareeyo. Arrintan ayaa waxa ay ka mid Qorshooyinka cusub oo ay dowladda waddankani Britain ay markaasi doonayaan in lagu xakameeyo islamarkaasina lagu ogaado dhaqdhaqaaqa dadka aanan Britishka ahayn ee ku nool waddankan Britain. Maadaama ay socoto qorshaha ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ayaa dowladda waxa ay adkaysay qaybo badan oo hay-adaheeda ka mid ah, siiba dhanka bangiyada iyo housingka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Ururka kubadda cagta ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay shaqada ay ka ceeriyeen tababaraha gabdhaha qaranka ee waddankani Ingiriiska, Mark Sampson, oo ahaa tababarihii ugu wanaagsanaa ee soo mara hablaha qaranka ee waddankani Ingiriiska. Ayaa sababta ugu weyn ee loo ceeriyey waxa ay tahay kadib markii uu cunsuriyad uu ku sameeyey gabar madow ah oo u cayaarta xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen in xilkii ay ka xayuubiyeen, islamarkaasina ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa haatan waxa ay bilaabeen baaritaan ah taariikhdii hore ee Mark Sampson. Gabadha ayaa waxa ay sheegtay in ay kula dhaqmeen si aanan wanaagsaneyn xilli waliba oo ay markaas ay u ciyaarayso xulka qaranka ee kubadda cagta wahablahe waddankan Britain. Arrintan ayaa waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey qolooyinka inta badan kasoo horjeeda cunsuriyadda waddankan Ingiriiska. Cayaaryahanka Costa oo u ciyaari jiray kooxda Chelsea ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu si rasmi ah ugu biiray kooxdiisii hore ee Atletico Madrid. Costa ayaa waxa uu si rasmi ah u diiday in uu u ciyaaro kooxdiisa Chelsea, islamarkaasina kooxda Atletico Madrid ayaa maalintii shalay waxa ay ku iibsadeen 38 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale cayaaryahanka Lukaku oo cayaara kooxda Manchester United ayaa waxa uu ka codsaday taageerayaasha kooxdiisa in ay joojiyaan ereyada isirdilka ay markaasi ay mar waliba ay ku dhawaaqaan. Ururka kubadda cagta ayaa arrintaana si gaar ah u eegaya, islamarkaasina Lukaku oo ah cayaaryahanka ugu goolal dhaliska badan ee haatan kooxda Manchester United ayaa si gaar ah waxa uga codsaday in arrintani ay taageerayaashu ay wax ay ka bedelaan. Sidoo kale cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa dib la iskugu soo laabanaya kadib markii la dheelay cayaarihii Carling Cupka. Maalinta berita ayaa cayaarta ugu horeysa waxa ay dhexmari doontaa kooxda West Ham United oo ku aadan kooxda Tottenham. Kooxda Burnley ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Huddersfield, halka kooxda Everton ay ku aadan yihiin kooxda Bournemouth. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa waxa ay ku baxayaan Crystal Palace, halka kooxda Southampton ay ku aadan yihiin kooxda Manchester United. Kooxda Stoke City ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Chelsea. Swansea City ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin kooxda Watford. Kooxda Leicester iyo kooxda Liverpool ayaa cayaarta ugu dambeysa ee Premiershipka maalinta berita ay markaas ay dhexmari doontaa. Sidoo kale cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa haatan waxaa hogaaminaya kooxda Manchester City oo leh 13 dhibcood, Manchester United 13 dhibcood, kooxda Chelsea 10 dhibcood, Newcastle United 9 dhibcood iyo kooxda Tottenham oo ku jirta kaalinta shanaad oo iyadana haysata 8 dhibcood. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.